Cid kasta oo isku dayda inay amarka inta jibisa xabad ridana, waxaan u ballan qaadaynaa cid walba oo xabad caawa wax ku noqota in mas'uuliyaddeedu asaga dusha saaran doono.
Booliiskii xilaalinta oo wadajir ah ayaa mar kale go'aan ka dhan ah rasaasta sharci darrada ah oo lagu dabaaldegayo maalmaha xurriyadda ayay soo saareen, oo sidoo kale shaaciyey in 9 qofood loo soo xiray rasaastii sharci darrada ahayd ee 26-kii Juun loogu dabaaldegay gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay.
Ugu warbixino guud ahaan xaaladda dabaaldegga 1da Luulyo oo dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u diyaargaroobeen sugidda amniga iyo ka qayb qaadashada dabaaldegga 1da Luulyo. Ayadoo taa lagu guda jiro, haddana taliska guud ahaan laamaha amniga dalka waxay fariin adag u diri doonaan dadka caadaystay inay xilliyada calansaarka oo saqda dhexe ay iska ridaan xabadaha. Mar labaadaa ku celinaynaa, 26-ka Juun waa jeedinay. Waxaan soo qabanay ilaa iyo dad 10 ku dhow eedaysanayaal oo xabadahaas riday oo gacanta xeer ilaalinta aan ku wareejinay, oo maanta uu inala oo joogo xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, annaga qofka bini'aadanka kulama shubi karna gacanta, waxaan rabnaa inaan u sheegno, laakiin ummadda Soomaaliyeed way dhibaysaa ee ka daa xabadda. War ka dambeeya ma jiro, war ka dambeeya ma jiro. Qof walba hadduu askari yahay, hadduu qof shacaba yahay, hadduu yahay macawisle yahay iyo hadduu nooc kasta yahayba, waxaan fariin labaad oo adag ugu diraynaa in xilliyada dabaaldegga aan la ridi karin xabad sharci dara ah. Xabad sharci dara lama ridi karo. Dhammaan laamaha amnigana waxay amar buuxa u qabaan qofkii xabad sharci dara rido goobta uu joogo in lagu soo qabto. Eedaysanayaashan horey aan u soo qabanay ee maantay xukunkoodii uu dhacay oo aan ku wareejinay xeer ilaalinta, ayagaa la sii falgeli doona. Laakiin haddana waxaan ka maarmi weynay bulshada in inteeda wax garanaysa aan dib ugu celino hadalka. 1da Luuliyo waa caawa, waa habeenkii midnimada iyo xurnimada ay qaateen gobollada koonfureed. Ummadda Soomaaliyeed halkii aad u dabaaldegaysa inay xuruubeen, adigu ha dhibaataynin. Dhibaata ugu sugan inaad xabad aad u riday kor ay ku soo laabatay bulsho Soomaaliyeed dhibaatayso. Cid kasta oo isku dayda inay amarka inta jibisa xabad ridana, waxaan u ballan qaadaynaa cid walba oo xabad caawa wax ku noqota in mas'uuliyaddeedu asaga dusha saaran doono.
Xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan galka 9 ruux oo loo soo xiray rasaastii dabaaldegga 26-ka Juun, mamnuucna ay tahay rasaas sharci darro ah in loo rido dabaaldegga munaasabadda 1da Luulyo caawa ku beegan.
Dhammaan sida aad wada og tihiin, caawa saqda dhexe markay tahay waxaa soo gelaysa 1dii Luulyo. Waa maalintii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee Soomaaliya, islamarkaana la mideeyey, ay midoobeen labada gobol, waqooyi iyo koonfur. Waa maalintii xorriyadda Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa mamnuuc ah in xabado bilaa macnaa la rido iyadoo leeyahay dabaaldeg baan u ridaynaa. Hadda ka horna digniin waa ka bixina, waa midda maanta lagu soo qabtay eedaysanayaasha maxkamadda loo gudbiyey. Wax yeeli karta. Sida aad ka warqabtaan, habeenkii dhoweyd ee 26-ka Juun waxaa dhacay xabado macno darro ah. Waxaa loo soo xiray 9 nin, dad baa wax ku waxyeeloobay. Sagaalkii nin xabsiga dhexaa loo gudbiyey. Maanta waa idinka arka warqaddii xabis gudbintii kaalsirisooniya waa kana. Mayla fahamteen hadalkayga? Sidaa darteed waxaa mar labaad idiin sheegaya mamnuuc inay tahay in xabad bilaa macnaa la rido. Xabad bilaa macnaha markaan leeyahay, tii shaqo ku dhacaysa oo qof dembiile ah dhibaato geysanaya lagu qabanayo ma ahan taas, waa taas shakhsi waa. Laakiin midda guud oo magaalada dabaaldegaa loo ridaa la leeyahay, taasi waa mamnuuc. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa, waxaana ku waaninaynaa inay hadda kadib ka fiirsadaan ciidamadu inay xabad ridaan. Waad mahadsantihiin. Qodobada lagu eedeeyey sagaalkii nin ee ku xadgudbay digniintii hore loo baxshay waa xeerka nabadgelyada guud, Ordinamento Pubblico Sicurezza ama Public Order Law, qodobka 27 iyo 34. Sidaa ula socda.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.